Kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa nabad daawadayaal, idil ahaantiinbaa kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarnay dugsiga hoose dhexe ee Galooley oo qiyaastii 7 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Gabiley. Dugsigan waxaa la aasaasay 43 sano ka hor oo ku beegan 1976-kii ayaa waxaa hirgeliyey bulshada deegaanka, iyaga oo ku hirgeliyey barnaamijkii iska wax u qabso. Dugsigani waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii qasabka lagu baran jiray ee wakhtigii dowladdii kaliditaliska ahayd ee Siyaad Barre.
Dugsigani ma aha dugsi cusub, waa dugsiyadii waktigii hore dowladdii, maxaa idhaahdaa, Soomaaliya la odhan jiray, dugsiyadii la aasaasay buu ka mid ahaa. Dugsigan taariikhdiisii ama waktigii la furay haddii aynu sheegno, waxaa la furay 1976-kii.
Ardayda dugsigan lagu aasaasay waxa ay dhannayd 75 arday, macallimiintana waxay ahayd hal macallin, halka fasalladuna ay ahaayeen hal fasal.
Dii ugu horreysay ee ulada lagu bilaabay baan ahaa anigu. Dugsigani fasalkiisii koowaad ee 76-kii ardayda markaa la fadhiisiiyey ee gashay waxay ahaayeen 75 arday. Ugu horeyn hal macallin baa lagu bilaabay oo Sheekh Ciise aw Ismaaciil aw Ibraahim ayaa bilaabay. Intii ka dambeysayna macallimiintu, iskuulkii markii uu kordhay ee uu weynaaday, macallimiintu dugsigay u hoyan jireen, waxaana kafaalo qaaday oo noloshooda iyo cuntadooda iyo hurdadoodaba kafaalo qaaday wuxuu ahaa deegaanka.
Dagaalkii dheeraa ee u dhexeeya shacbiga ee dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa waxa uu keenay burbur laxaad badan gaadhsiiyey dhammaan xarumihii dugsiyadii, agabkii wax lagu dhigi jiray ama lagu dhigan jiray. Dugsigana waxa uu ka mid ahaa dugsiyada ay sida weyn u burburiyeen taliskii Maxamed Siyaad Barre.
76-kii ilaa 88-kii intii u dhaxaysay arday badan baa iskuulkan ka qalin jebisay oo ka baxday oo ka faa'iidaysatay. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii iyo burburkii waddanka guud ahaan saameeyey. Halkaa waxaa ku burburay agabkii iyo dhismihii iyo nidaamkii waxbarashada dhammaan.
La soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland kadib, waxa uu maamulaha dugsigan dib u yagleelay dib u furista dugsiga. 1992-kii waxa ay ku dhaqaaqeen dib u furista dugsiga iyo dib u soo noolaynta waxbarashada carruurta yaryar ee ay dagaaladu saameeyeen, waxaana lagu bilaabay 55 arday iyo saddex macallin. Hadhka geedaha iyo gidaarada dusanaa ayaa ardayda fasalo u ahaa, dhagaxaanta iyo daasadahuna kuraasi ayay u ahaayeen.
Waxaan dib u aasaasay iskuulkii aan uladaydii ka soo bilaabay oo 1992-kii bishii 10aad ayaan iskuulkii furay. Waxaanu ku furnay wuxuu ahaa dhisme ma jirin, qalab ma jirin, waxba ma jirin, waaba ti oon la kaashanaya deegaanka iyo bulshada. Ardayda markaa aanu fadhiisinay dhismaha markaa waxaanu u samaynay waabab, dhagaxaana ardayda waanu u dhigno, way ku fadhiisan jireen dhagaxaantii burburtay. Tirada markaa ardayda aanu fadhiisinay uladii 92-kii waxay ahaayeen 55 arday oo habla iyo wiilalba isugu jira. Macallimiinta ka howlgalayna waxay noqdeen aniga oo maamulkiya iyo laba macallin oo saddex macalinna waan kaga howlgalay.
Muuqaalada aad arkaysaan haatan waa muuqaalada dugsiga maanta, waxa uuna leeyahay dhammaan waxyaabihii u suuragelinayay inuu noqdo goob waxbarasho. Tirada ardayda dugsiga dhigataa haatan waa 260 arday, macallimiinta ka howlgashaana waa siddeed macallin, halka dhismaha dugsigu ka kooban yahay lix fasal, hal xafiis iyo haatan waxaa markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedo fadhiisanaya arday gaadhaysa ku dhowaad 10 arday. Dadaalka dheer ee wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga iyo weliba dhabar adayga daalka badan ee uu dugsigana soo maray.
Imtixaanka waan u diyaargarownay, waan isla akhrisanaa, macallimiinta iyaduna way nala dadaalaan.
Xiisada dheeriina siiyaan xataa aroortiina soo galaan.
Insha Allah waxaan gaadhayaa inaanu baasno oonu darajo fiican keeno.
Ardayda ka timaada meelaha fogfog waxay sii socdaan 12 kiiloomitir ilaa 14 kiiloomitir, 16 kiiloomitir. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradayadii. Waxaan ka codsanaynaa inay baahiyahayaga si hoos ah u eegaan.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Iskuulku markuu sida iskuulkan oo kale oo ilaa sideedii galaas ay xidhiidhsan yihiin, horta halka galaas hal macalin baa wasaarad ahaan loogu talagalay. Laakiin kolkuu iskuulku sidan oo kale 1 ilaa 8 uu xidhiidhsan yahay, hal macalin oo dheeriya inuu yeesho aada iyo aad bay u fiican tahay. Haddii sideedda macalin ay dhan yihiinna, macallinkii dheerigii waxaa buuxinaya maamulaha, oo maamulaha macalin hadduu maqan yahay hawshii buuxinaya. Kolley halkaa macalin wuu naga dhiman yahay. Markaa macalinka maalin xanuunsada ama geeri ay ku timaado ama dee si kaleba hawl u yeesha, xiisaskiisii uu iskuulka ka geli lahaa waa maqan yahay. Waayo anigu maamul ahaan haddaan buuxin lahaa, anigaba xiisada ay sugaya oo xiisadahaygii baan ku xisaabtamaya. Markaa halkay wax ka yar imanayaan waa halkaa, laakiin markasta macalimiinta haddana waanu ku dadaalnaa sidii aanu kaalintaa u buuxin lahayn.
Ma jiraa waxyaaba aad leedahay dugsigani uu kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Waxyaabahaanu horta kaga nasiib badannahay iskuullada, siiba horta kuwa baadiyaha oo kale, iskuulkani waa iskuulka aan 92-kii ilaa maanta marna aan xidhmin, hadday abaara dhacaan, hadday duruufo kala yimaadaan. Waayo dadka meesha degan waa dad deegaan oo rasmi ah. Ta kale waa dad dowladdii hore dhandhamiyey waxbarashadu waxay tahayoo ardaydii wakhtigaa faa'iidadooda arkayoo waa dad u soo jeeda waalid ahaan waxbarashada, oo waxbarashada aada ugu dadaala ilmahooga inuu waxbarto. Markaa meelaha qaar dhulka miyiga oo kale taa waan kaga nasiib badannahay. Dhulka magaalada oo kale ardaydu dee waxyaabo kale ayay ku warwareegaan. Markaa ardaydani waa arday dhaqankooga iyo akhlaaqdooda iyo maxaa dhahdaa nidaamkooguba uu aada u fiican yahay oo aan wax kale oo waxbarashadooda taraxa aan helin. Marka waan aada iyo aad buu iskuulkani ugu nasiib fiican yahay xagga waxbarashada.
Waa maxay fariinta aad u dirayso wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada kolley xidhiidh toosaanu leenahay, warna naguma kala nooma kala qarsoona, xaggii maxaa dhaha manhajkii, xaggii maxaa dhahdaa xidhiidhkii. Kolley warka iyagu waa war toosa oo aan marnaba maxaa dhahdaa aan naga kala go-in. Waxaan odhan lahaa uun wasaaradda iskuullada magaalooyinka ka baxsan ee baadiyaha wasaaraddu aad indhaha ugu hayso xagga macallimiinta baahiyahooga, transportigooga iyo isgaadhsiintooda, waxyaabaha ka dhiman iskuul ahaan. Kolley wasaaradda waxaan odhan lahaa meelaha magaalooyinka ka baxsan waa in aada iyo aada isha loogu hayaa.
Waa maxay qorshaha aad doonaysaan inaad ka howlgashaan dugsi ahaan?
Sanad walba waxaan ku xisaabtanaa wixii hore noo soo qabsoomay inaan dib u eegno, xisaabtanno, wixii naga dhiman aan ku dadaalno sidii aanu u dhammaystiri lahayn. Waxa kaloonu samaysanaa oo noo yaala ama aan ku xisaabtanaa sanadka soo socda Halka aanu hiigsanayno inaanu gaadhno aanu doonayno yaan ku xisaabtano.
Waa maxay fariinta u dirayso ardayda ka qalin jebisay dugsigan?
Ardayda ka baxday dugsiga waxaan fariin u dirayaa oon mar kastaba aan jecelahay inaan fariintayda gaadhsiiyo. Dugsigani waa dugsigii aad ka baxdeen, waa dugsigaad ka faa'iideen. Heerkaa aad maanta taagan tihiin waa halkii seeska idiin ahayd. Waxaan leeyahay iskuulkii dib ha loo soo eego, in dib loo soo eego, waayo iminka iskuulka waxa ugu daran waxa weye waa isgaadhsiinta. Macallimiin badan baa magaalada ka timaada, baabuur ma haystaan, transporti ma laha. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa, inkastoonu wadno mashruuc imika maxaa dhahdaa lagu heli karo baabuur macallimiintu ay yeeshaan oo qaadhaankaasina aanu wadno, iskuulka iyo dib u habeyntiisa iyo qurxintiisa iyo wanaajintiisa inay ka qayb qaataan, taasina inay gacan naga siiyaan oo qaadhaankaana ay qeyb libaaxle ka qaataan.
Waa sidee tayada waxbarashada dugsigu?
Kolley waad garanaysaa arday 18 kilomitir, lix maxaa 16 kilomitir sideed soo socod iyo sideed sii socda maalintii maraya. Haddii aanu wax dhandhaminayn oonay meesha wax uga dhandhamin oonu cunto macaan oo wanaagsan aanu ku haysan, kolley 18-ka 16-ka kilomitir mu lugeeyeen. Waad garan karaysaa waxaa masaafada intaa leeg soo marinaya inuu yahay waxuu dhandhamiyey oo waxbarashaa.
Xidhiidh nooceeya ayaa idinka dhexeeya wasaaradda waxbarashada?
Xidhiidhka wasaaradda naga dhexeeya aada iyo aad buu u fiican yahay. Wasaaradda xidhiidh toosaanu leenahay, ku dadban maaha, ku toosaanu leenahay. Kormeer iyo maxaa idhaahdaa dulka wareeg intaba way noogu yimaadaan. Annaguna xidhiidhkaas ku lamida ayaanu la leenaho wixii aanu kolba u baahano. Inkastoo aanay magaaladu aada nooga fogeyn oo 7 kilomitir ay noo jirto, waan xidhiidh dhow baanu leenahay oo aada iyo aada u fiican. Buu leeyahay loo sameeya ardayda oo nus saaca loo sameeyaa oo qadadiibaa loo sameeyaa. Kuwa gelinka dambena iyaguna nus saacay leeyihiin oo sharaab iyo buskud leh. Markaa ardaydu iyagoo iska habiyo oo aan wax gaajo ah dareemayn oo tamartoodii aanay weli ka lumin ayay guryahoogii ku noqdaan. Waxaa keenaa waxaa wasaarad ahaan waxa naga caawisa maxaa WFP. Sidii aan hore usoo sheegay, arday badan baa dugsigan ka baxday oo Cabdiraxmaan oo adiguba aad ka mid tahay. Waxaan odhan lahaa uun iyaga waxaan fariin u marin lahaa oon anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan inay dugsigii dib u soo eegaan. Waalideynta iyo ardayda imika aanu gacanta ku haynana waxaan leenahay jaanis baad haysataan, macallimiintiibaa idiin diyaara, iskuulkiibaa idiin dhisan, xiisadihiibaa si fiican u socda, waxbarashadiibaa sideedii u socota, teeramkii yaraana waa inagu soo dhow yahay. Aada iyo aada ha loo dadaalo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaa.